Kulankan oo ay ku kulmeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayare ayaa ahaa kulan lagu dhiirigelinayay ganacsatada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa mar uu kulanka ka hadlayay soo hadal qaaday dhacdo dhowaan ka dhacday degmada Warta Nabadda, taa oo ahayd qolo burcadag oo doonaysay in ay jabsadaan baqaar ku yaala degmada Warta Nabadda oo laga hortagay. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed sida ay uga hortagayaan falalka lidka ku ah amniga iyo jiritaanka ganacsiga Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka markii cabashada lasoo gaarsiiyey wuxuu aada uga howlgalay, waan aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo runtii juhdi badan ku bixisay, sidoo kale guddoomiye Tuulax, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka, oo runtii u istaagay in hay-adaha amniga arrintan la dabagalo, baaris dhaba lagu sameeyo. Waxaa lagu guulaystay in saddexdii qof oo falka geysatay qofna geeriyooday, labadii kaleba lagu wareejiyey xarunta CID da ee booliiska, halkaasna uga socoto baaris, maxkamadda lala tiigsan doono. Kow, waxaan uga digaynaa dadka burcadka ee isku dayay inay ganacsatada abaarsadaan inaan loo dulqaadan doonin. Maamulka gobolkana wuxuu u taagan yahay inuu ganacsatada iyo shacabka badbaadiyo hantidooda iyo maalkooda. Ganacsatadana waxaan uga mahad celinaynaa nidaamka iyo sida ay u ixtiraameen maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga ula soo xiriireen, waana ka tacsiyeynaynaa wixii khasaare ay kasoo gaaray ganacsatadeena Soomaaliyeed. Falkaana waxaan rabnaa inuu tusaale u noqdo. Gobolka Banaadir uma ogolin burcad iyo dad inay muxuu ahaa falal noocaas oo kale ka geystaan. Hay-adaha garsoorkana waxaan ka rajaynaynaa dadka noocaas oo kale in tallaabo adag laga qaado si aysan mar dambe u dhicin in hanti ganacsado leeyahay magaaladan Muqdisho la haweysto.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayare, waxa uuna yidhi:
Gudoomiye, waxyaalaha aan aada u rabno waxaa waaye markii ganacsatadu ay badeecadaha dekeda kala tagaan oo ay ku degayaan suuqyada, inta badan dhibabka noocaas oo kale waa nagu dhacaan. Kan maanta aana si kadisaaha u dhacay, si oo jawaab xunna waa ay ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa in sidaa hadda u sheegtayba ay ku dhammaato oo ay arrintaas aysan mar dambe aysan nagu soo noqonin. Waan uga mahad celinaynaa gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo guddoomiyaha gobolkaba gacanta dadaalka ayna siiyeen, iyo weliba hay-adaha amniga ah ee gurmadka isugu wada yimid dhammaantood, meesha oo dhan la isugu wada yimid. Runtiina inkastoo geeri ay dhacday, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa in ay inoo noqoto tusaale iyo inaan loo noqon waxyaalaha noocaasa mar dambeeto, insha Allah.
Dhanka kale waxaa isna barbar socday kulankii toddobaadlaha ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka. Ugu dambeynna waxaa ka warbixinaya gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda.
Shirka waxaa looga hadlay afar qodob oo amniga iyo nadaafadda iyo barnaamij la iskaa wax u qabso oo aan rabno in hadda la bilaabo oo hore u jiri jiray, iyo in adeegii bulshada la gaarsiiyo degmooyinka. Sidaa la socotaan, maalmahan waxaa magaalada ka socday howlgallo iyo dardargelin howlaha amniga ah oon u kala qaybinay degmooyinka gobolka Banaadir ciidamo u gaar ah. Prime ministerku uu noo furay maalin dhoweyd barnaamijkii xasilinta oo dib u howlgelin lagu sameeyey, degmo walbana loo saaray ciidamo u gaara in galab walba laga sameeyo howlgallo. Waxaan ka wada hadalnay barnaamijkaas, degmo walba wixii ka qabsoomay iyo sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka degmadaas degan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay barnaamijkii nadaafadda oo ad og tihiin si guud inay berri tahay maalin Khamiisa oo dowladda federaalka bishiiba mar ay u asteysay inay tahay maalinta nadaafadda, in nadaafaddana aan doorkii aan gobolka Banaadir ahaan aan ku lahayn inaan ka qayb qaadano, berrina meelo ka mida magaalada Muqdisho laga sameeyo howlihii nadaafadda.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.